Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta oo aanu idinka soo gudbino stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada London, oo waktigan oo kale xilliga saacadda wadankan UK ay isbedeshay oo aanu kasoo guurnay waktigii hore, oo hadda wixii ka dambeeya aad ka daawan kartaan 4ta galabnimo waktiga London oo ku aadan 6da galabnimo ee bariga Africa ama Afrikada Bariba. Barnaamijka Afka Hooye dhibka haysta waxaa inoo fududeeyey shirkadda Dahabshiil oo dacalada adduunyada meel kastoo Soomaalidu ay degtay la degan. Dad xidhiiriyo weeyo lacagtay u dirtaayo. Dahabshiil adeegeedu isku daah ma lehe, degdegsiime aha, durbaqaada ahaa. Ku darsoo internet xawaaraha duulay oo aqoon lagu daadaheeyo dadku uu u riyaaqayna waa adeeg Dahabshiil. Adna diidi maysidoo danba waad u jeclaane, balday oo nala eego ka wardoon arrintaas. Hadal ruuxa deeqoo diiran oo soo dhaweynanahee dhowow Dahabshiilo, waa mid looga dambeeyo. Dahabshiil Group ha moogaanin. Dhanka kalena afkeena erga ayaa ii yimid dhowaan, wuxuu igu yidhi: muddaan ooyayay, welina waan ooyayaa. Kuwa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada igu daran intay ili qoday ee aastaa warbaahintuna. Aqoon-yahankii ma oga inuu adhaxdiya intaa oofaha i jebin. Abwaanku aamusyo ma arkow kutaaladiiyo dhibkiiyo urugada aan qabo. Awoodda kuwa hayee Soomaali u arrimiyana midkoodna igama naxo, afkii daba qaba ma dhaho ahey iyo waa ahey, xaggeen carre edeg haddaba aanu irkadaa. Mar kale waa hagaa, kusoo dhawaada barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta. Barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waxaanu kaga hadlaynaa toddobaadkan Allaha u naxariista ee abwaan Soomaaliyeed oo ka mid ahaa abwaanadii gabayadiisu halkudhega ay sameeyeen dadka Soomaaliduna in badan oo ka mid ihi gabayadiisaasi ay hayaan. Waa Axmed Diiriye Ismaaciil oo Qaasim ku magac dheer. Qaasim waxa uu gabayada bilaabay isaga oo aan idhahdo horta Qaasim waxa uu ku dhashay magaalada Mandheera oo u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera 1933kii. Muddo ayuu halkaasi la joogay qoyskiisa oo uu ka qayb qaatay noloshii miyiga ee xoola dhaqatanimada ahayd. Hase ahaatee dhowr iyo toban sannadood markii uu jiray ayaa waxaa la keenay magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu ka bilaabay waxbarashada dugsiga hoose oo uu ku dhammaystay magaalooyinka Hargeysa iyo magaalada Burco. Kadibna waxa uu u gudbay magaalada Sheekh, halkaasi oo dugsiga dhexe ee Sheekh waxbarashadiisii uu ku soo dhammaystay. Waxa uu dhintay Qaasim, Allaha u naxariistee, 11kii bishii sideedaad 2006dii. Ilaahay naxariistiisa janno ha ka waraabiyo isaga iyo intii dhimatay ee muslimiin ahba. Waa hagaag. Haddaba Qaasim waxa uu gabayada bilaabay isaga oo da-yar oo arday ah oo waxbarashadii weli ku jira. Inta la xasuusan yahay gabaygiisii ugu horeeyey waxa uu tiriyey 1957dii, iyadoo xilligaasi uu ahaa xilligii gumaysigii Ingiriisku uu ka talinayay dhanka waqooyi ee dalka Soomaaliya. Qaasim haddaba waxbarashada uu bartay aawadeed, isaga oo ka mid ahaa koox dhallinyaro ah oo arday ah oo Almadar la odhan jiray, ayuu gabaygaasi kula hadlayey. Waxa uu ku ifinayey dhallinyaradaasi waxbaratay oo uu ugu guubaabinayey, maadaama ay dad waxbarteen oo wax u muuqdo oo wax u kala baxay ay yihiin, in ay iyana kaalintooda ka qaataan sidii loola dagaalami lahaa gumaystihii Ingiriiska. Waxa uu markaasi gabaygaasi ku muujinayaa uu leeyahay: waa idin sidee odayaashii reer miyiga ahaa ee aan wakhtiga u helin in ay waxbartaan ayaabad ka darteen, nimankii nii aan lahaa waa ay dhaami doonaan ee Almadarta. Qaasim waxaa markaa gabaygaasi uu ku yidhi, aniga oo aanan gabaygaasi wada sheegaynin oo maanta Gabayga aan ku soo qaadayaa ee aan dhammaystiri doonaa uu yahay gabayga Qaasim ee halkudhegiisu yahay "Waxaan ahay macaan iyo khadhaadh meel ku wada yaala", oo kaa toddobaadkan aan ugu talagalay in daawadayaal aynu halkan ku wada wadaagno oo aan idiin soo gudbiyo iyo sababtii uu u tiriyeyba. Hase yeeshee waxaan doonayaa bal inta aynaan kaa gaadhin inaan in yar dib u noqdo, oo maadaama Allahu naxariistay Qaasima aan maanta barnaamijka ku soo qaadayo, in aan wax yar maskaxdiina ku rido. Gabayo badan oo Qaasim uu tiriyey ma soo qaadayo oo way badan yihiin, kamana gaari karno hal barnaamij iyo laba iyo saddex toona in lagu soo qaado gabayada Qaasim. Laakiin waxa aan doonayaa laba gaar ah oo uu kaga hadlayey bal xagga gobonimo doonkii Soomaaliyeed, oo markaasi iyana ahaa laba gabay oo runtii aada u wanaagsan, ayaan midba in yar ka soo qaadaya. Kan ugu horeeya ee aan taabtay oo ah Almadar, oo uu kula hadlayay dhallinyaradaasi ardayda ahayd, Qaasim waxa uu ku yidhi: "Nimankii Almadar een lahaa odayaday dhaami, isticmaarka nimankan lahaa udubaday u saari, Ingiriiska nimankan lahaa oroba way dhaafin, ulajeedadoodan arkay oo aayatiin ma lehe." Waa afar tuduc oo gabayga bilowgiisii iyo dhammaadkiisii ah. Yacni ujeedada ayuun baan ku ifinayaa. Wuxuu leeyahay nimankii Almadare lahaa odayaday dhaamayaanoo way kacayaanoo maadaama ay waxbarteen o wuu dhaliilayaa, oo wuxuu leeyahay dhanna waa ka guubaabo, dhanna waa ka dhaliil. Wuxuu leeyahay fadhiga ka kaca oo waa idin sidee, maadaama dadkii waxbartay ama da'dii waxbartay aad tihiin, miydaan arkaynin gumaysiga iyo dhibaatooyinka dalka iyo dadkaba uu u leeyahay. Waa tix dheer gabaygaas laftigiisu, hase ahaatee kama gaari karno in aynu soo wada qaadano. Waxaan filayaa intaas oo xasuusin ahaydun gabaygaasi Qaasim inuu tiriyey 1957-dii, 3 sannadood ka hor, kolkii Ingiriisku ka duuduubtay dhulkii Soomaaliyeed ee muddada dheer uu gumaysanayey. Waa hagaag. Haddaba Qaasim iyo gabaygaas aynu Almadar intaas aynu kaga gudubno. Qaasim waxaa kale oo uu tiriyey gabay isaguna runtii aada u taabagalay oo dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ahi ay wada yaqaanaan amaba ay yaqaanaan. Gabaygaas waxa uu tiriyey 1960-kii, kolkii Ingiriisku qaybtii uu haystay dhulkii Soomaaliyeed uu ka laalaabtay oo alaabtiisa ka gurtay oo uu ka tegey halkaasina waa cusub dadkii Soomaaliyeed ee halkaasi ku noolaa uu u bilowday, taasoo ahayd markii ugu horeysay ee calan Soomaali ay leedahay iyo Soomaali madax bannaani halkaas waa cusubi uu ugu baryo. Haddaba waxaa 1960-kii markii Ingiriisku uu ka tegey gobolladii uu gumaysanayey ee Soomaaliyeed, waxaa kaalin aada iyo aada u weyn ka qaatay dadkii Soomaaliyeed. Inkastoo farxaddaasi loo wada dabaaldegay oo lasoo wada dhoweeyey, hase ahaatee waxaa si gaara uga muuqday gabyaaga Soomaaliyeed oo runtii in badan oo markaasi goobjoog ahayd magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo gaar ahaana magaalo madaxdii Hargeysa oo ahayd xuduntii markaas meeshii ugu weynee dadka ugu badani ay kaga qayb galeen habeenkii soo dhoweynta calanka la saaray, maadaama magaalo madaxdii ay ahayd. Ayaa Qaasim waxa uu markaasi munaasabadaasi aawadeed waxa uu tiriyey gabay aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo taabagala, taariikhda Soomaaliyeedna baaldahaba runtii ka galay, oo marka la miisaamo gabaygaasi uu yahay mid qofkii gabaygaasi isha marya ee akhriyaay uu dib u xasuusinayo waayihii kala duwanaa iyo wakhtiyadii faraha badnaa ee dhibka iyo wanaaggaba lahaa ee lasoo maray ee ummadda Soomaaliyeed gumaysigu uu soo mariyey, iyo gabaygaasi oo uu ugu dirayo fariin uu ku ugu dirayo hogaamiyihii halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed, Allaha u naxariistay isagana, ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo raggii udubdhaxaadka u ahaa ee Ka qayb galay gobonimo doonkaasi ee ahaa ciidankii Daraawiishta, oo in badan oo ciidankaasi ka mid ahayd naftooda ay u hureen una waayeen la dagaalanka gumaystaha iyo xornimo u dirirka iyo sidii gobonimo loogu gaarsiin lahaa ummadda Soomaaliyeed ay naftooda u waayeen. Ilaahay iyagana intii ku dhimatay ha u naxariisto ayaan leeyahay. Maadaama ahayd maalin waa cusub uu ummadda Soomaaliyeed u beriyey, Qaasim Ilaahay u naxariistee sidii in badan oo habeenkaasi halkaasi ka gabayday ay u gabyeen, isaga gabayga Qaasim uu munaasabadaas ka tiriyey waa ay ka duwaneyd dhinacii ay ka hadleen dadkii kale ee gabayaaga ahaa. Waxa uu door biday Qaasim in uu markaasi la hadlo Sayid Maxamed Cabdillah Xasan, hogaamiyihii Daraawiishta oo muddo dheer u soo dagaalamayay gobonimo raadinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaanna badi uu dagaalkiisu ku jahaysnaa dhinaca Ingiriiska oo uu si gaara halkaasi ugula dagaalamayey, isagoo ka dagaalamayey ama ka dirirayeyba laba arrimood oo ahaa: mid inaan dadka Soomaaliyeed la gaalaysiinin, oo maadaama gumaystuhu waxa ugu horeeya ee ay sameeyaan ay tahay in ay dadka diintooda kala dagaalamaan iyo dhaqankoodaba, iyagoo markaasi ku dadaalaya sidii gumaystuhu in badan oo wadamadii ay gumaysanayeen ka mid ahaa diintooda iyo dhaqankoodaba ay u bedeleen. Taa waxa uu dadka Soomaaliyeed uga digayey Ingiriisku inaanu gaalaysiinin iyo in aanu dhaqankooda kala dagaalamin wanaagsan ee Soomaaliyeed ee isla diinta ku salaysan. Sidaa aawadeed ayaa markaa dab wuxuu shiday dabkii halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed, isagoo lagu tilmaami karo inuu ahaa aabihii dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka Soomaaliyeed oo isagu ciidan hubaysan kaga hortegay. Gabaygaa haddaba Qaasim uu tiriyey waxa uu fariin ugu dirayay Allah u naxariistay Sayid Maxamed Cabdillah Xasan, oo wuxuu leeyahay: waxaan kuu sheegayaa isbeddelka dhacay iyo sidii aad dalka iyo dadka ku ogeyd iyo maanta halkaa aanu joogno iyo sida aanu u faraxsannahay ee aanu ugu damaashaadayno uguna dabaaldegayno gobonnimadii aanu doonaynay oo gacanta aanu ku dhignay. Gabaygaasi Qaasim waa uu dheer yahay laftigiisu, halkan kuma soo wada qaadayo. Waa laga yaabaa haddii Allaha awoodda la idmo barnaamijyo dambe in aynu ku soo qaadno oo aanu kaga hadalno iyaga oo gabayadaasi dhammaystiran, laakiin maadaama kani uu yahay barnaamijkii ugu horreeyey ee Qaasim Allah u naxariistay aan kaga hadlo oo aan ku soo qaado, ayaa waxaan jeclaystay bal gabaygana isna uu sayidka kula hadlayey in ay markaasi dhegihiina in yar oo ka mid ah oo xasuusin ah gabaygaasi ujeeddadii uu lahaa iyo sidii uu ugu muujinayey sayidku bal in uu ku farxad geliyo. Waxa uu yidhi oo uu ku bilaabay gabayga, waa afar tuducun baan ka soo qaadayaa oo bilowga ah iyo dhexda midba uu yahay iyo kee kuwa ugu dambeeyey, si ujeeddadii inkastoo afar tuduc aan lagu soo koobi karaynin haddana aynu bal wax uga iftiimino. Waxa uu yidhi: Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaadhsiiya, allow yaa dadkaagii yidhaa dowladnimo qaaday, allow yaa dalluuntiyo, allow yaa duleedada Taleex uga damaashaada, allow yaa darmaan jara taqaan duqa u heenseeya. Waa fardihii uu dagaalka ku gelayey buu leeyahay. Waxa keliya baabuur in loogu dabaaldego iyo in lagu soo dhoweeyo ma ahe, kuwii uu ku dagaalami jiray Xiin Finiin iyo Dhoodimeer iyo fardihii magaca lahaa, allow yaa intuu duqa u heeseeyo ugu dabaaldego oo ku soo dhoweeya. Meesha loogu dabaaldegayna ay tahay xaruntii Daraawiishta ee Taleex, uu leeyahay duleedadeeda yaa uga damaanshaada. Waa afar tuducuun oo aan ku soo koobayay dhegihiina bal inaan ku soo rido idinkuna xasuusiyo dib 1960kii iyo kaa ka horreeyey Almadar ahaa kula hadlayay dhallinyaradii waxbartay ee xilligaasi Dabayaaqadii kontomeeyadii oo markaasi gumaysigu gacanta uu ku hayay dhulkii Soomaaliyeed ee uu u talinayey. Waa hagaag. Haddaba waxaynu u gudbaynaa gabayga Axmed Ismaaciil Diiriye uu kula hadlayey. Gabaygaasi Macaan iyo Khadhaadh Meel Ku Wada Yaala. Gabaygaasi waxa uu tiriyey, runtii waktigii uu tiriyey gabaygaasi ima soo gaadhin, laakiin munaasabaddii uu ka tiriyey iyo sababtii uu u tiriyey ayaa waxa ay ahayd, Qaasim maadaama uu gabayo fara badan uu tiriyey, kan waxa aan u doortay oon usoo qaaday, waxa uu ka gebiyey waddo aanay mari jirin, aanay ka gebyi jirin odayaashii gebyi jiray ama raggii Soomaaliyeed ee badanka gabyaaga ahaa si aanay u gebyin. Gabayaagii Soomaaliyeed waxa ay ka gebyi jireen arrin dhacday oo markaas la doonaya in wax laga qabto, colaad iyo guluf la abaabulayo, faan qabiil, arrin nabadayna oo wax lagaga qabanayo dhibaato dhacday oo markaasi la doonayo beela islaayay in la isugu soo jiido oo wanaag laga taliyo. Qaarkood faan ayaa ku jiray oo aada ugu badnaa oo gabayadooda ka mid ahaa. Hase ahaatee Qaasim arrintaas waa uu ka leexday. Gabaygan Macaan iyo Khadhaadh Meel Ku Wada Yaalla Ayaan Ahay, Qaasim waxaa la sheegaa in uu ka tiriyey madal ay isugu yimaadeen beesha Qaasim uu ka dhashay, weliba beeshiisa hoose, halkaasi oo arrin dhacday oo dhibaato ahayd wax lagaga qabanayay oo la doonayay sidii loogu furdaamin lahaa. Waxaa ka soo qayb galay fadhigaasi odayaashii dhaqanka ee beeshaasi oo markaasi la doonayay arrintaasi in lagu soo afjaro. Qaasim baa markaa wuxuu ka mid noqday odayaashii ka qayb galay kulankaasi. Arrintii markii la gorfeeyey ee laga baaraandegay ee dhan walba laga eegay ee ninba dhinac uu ka taabtay, Qaasim waxa uu noqday dadkii ka jeediyey hadalka aadka loo jeclaystay oo markaasi ku qotomay sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa. Waddadii ugu fiicnayd ayuu Qaasim tilmaamay. Dabadeedna markaasi ayaa waxaa odayaashii ay kula kaftameen oo ay yidhaahdeen, "War Qaasim, nin reer magaala ayaanu ku moodaynay oo arrimaha miyiga iyo dhaqanka miyiga iyo aan aada u aqoonine, waa sidee soo adigan raggii miyiga iyo odayaashii arrimahan loogu yeedhi jiray ee runtii tale ka wanaagsan kuwoodii oo ka fiican oo ku wax oolsan soo adigan soo jeediyey ma aha?" Qaasim markaa odayaashaasi markii ay sidaasi ay ku yidhaahdeen, waxa uu jeclaystay amaba uu go'aansaday oo uu qaatay in aanu ugu jawaabin hadal, markaasi uu ugu jawaabo gabay. Qaasim waa uu istilmaamay, isaga ayaa markaasi istilmaamay. Waxa uu sheegay waxa uu yahay Qaasim oo isaga ayaa gabayga isku tilmaamay, isagoo markaasi sheegaya laba dhinac in uu leeyahay. Waana gabaygii ugu horreeyey runtii anigu aan arkay oo qof gabyaa oo Soomaaliyeed sidaasi uu u gabyo amaba halkaasi uu ka gabyo. Marka hore ammaan ayuu isku dhameeyey. Waxa uu yidhi, "Waxaan ahay nin deeqsi ah, waxaan ahay geesi, waxaan ahay aftahan, waxaan ahay wadaad iyo nin xagga diinta u janjeera, waxaan leeyahay dulqaada fara badan." Intii qof uu isku ammaano oo dhan ayuu Qaasim isku ammaanay. Dhanka kale haddana waxa uu sheegay intaas lidkeeda oo dhan ou leeyahay, "Waxaan ahay macangeg, waxaan ahay garmaqaate, waxaan ahay xaaraanya cun, waxaan ahay ciyaala suuq."
Iyo intii wanaagga ahayd ee uu sheegay in la mid ah oo markaasi uu leeyahay Qaasim, dhanka kalena waan leeyahay. Waa sababta uu markaa u yidhi gabaygaba uu ugu bilaabay "Waxaan ahay macaan iyo khadhaadh meel ku wada yaale." Gabaygaasi haddaba run ahaantii waa gabay ka duwan guud ahaan gabayada Soomaalidu ay tirin jirtay oo dhan, oo qofku wuu faani jiray, wuu is ammaani jiray, geesinimuu sheegan jiray, dilaannimuu sheegan jiray, aftahannimuu sheegan jiray badanka. Laakiin qof dhaliil uu leeyahay gabay intuu ku tiriya isagu isku sheega badanaa Qaasim ka hor lama hayo, gaar ahaanna sida gabaygan "Macaan iyo khadhaadh meel ku wada yaala." Weli gabayaa Soomaalida sidaasi u gabya ma arkin gabayadiisa ama gabay uu leeyahayba Qaasim. Haddaba gabaygaasi waxa uu ku bilaabay oo uu leeyahay: "Dacartuba mar bay malab dhashaa, muudsataa dhabaqe. Waxaan ahay macaan iyo khadhaadh meel ku wada yaalle. Midigtayda iyo bidixdu waa laba mataanoode. Midi waa martiya soora iyo maatadaadihise, midina waa mindiyo xiiraya iyo muriya deebaaqe. Masalooyin talantaaliyaan maandhow leeyahaye, nin majiiro keliyuun qabsadahay malayninae. Mar baan ahay muddee camalsan oon maagista aqoone, marna macangaglayaanahoo miigan baan ahaye. Mar baan ahay muftiya saahidnimo mawlaca u galaye, marna makhawi waashoo xumaha miista baan ahaye. Mar baan ahay nin xaaraan maqdaca marin jidiinkiise, marna tuug mudiya baan ahay oon maal rasuul bixinne. Mar baan ahay maqaan awliyaad maqadinkoodiiye, marna mudanka shaydaanka iyo maal jin baan ahaye. Mar baan ahay martiyo baanisada mudanka reeraae, oo weliba muuniya dulqaad ay igu majiirtaane, oon ahay weliba muuniya dulqaad igu majeertaane, marna reer magaal loo faro muuqan baan ahaye. Waxaan ahay nin midabeeyo oo maalin baysroge-e, muuqaygu gelinkii walbaba waa muuna gooniyahe, miisaanna ima saari karo nin imaleeyaaye." Oo haddii uu meel la iigu soo hagaago melihi ayuu leeyahay, dhan walba waan ahay. Haddaad wanaag doonayso wanaaggii baan ahaye kaalay, haddii aad xumaan doonaysana xumaantii baan ahaye kaalay. Muslimka iyo gaalada dirkaba waan macno aqaane, malaa'igta naartiya jannadu way igu murantaaye. Salaamaad. Ninkii maalmo badan soo jiree madaxu boosaystay ee ina rag maamuli yaqaan wuu imaan garane. Nin kastow halkii kuula mudan oy mohoto laabtaadu ee aanad madadaaladeed igala maarmaynin, iska soo mar, waa kuu bannaan marinkaad doontaaye. Marka aynu eegno gabaygaasi, run ahaantii sidii aan horay u taabtayba, marka aynu eegno tuducyada bal qaarkood aynu eegno, wuxuu leeyahay mar baan ahay. Ma kala dhacaan ereyadu, haddee midkii mid waliba midka kale waa uu ka daran yahay tuducyada gabaygaasi uu adeegsaday. Mar baan ahay maqaan awliyaad maqadinkoodii, awliyo iyo wanaag iyo diin buu isku tilmaamay. Marna mudanka shaydaanka iyo maal jin baan ahaye. Dhanka kale ayaan ahay wanaaggaas xagga diinta iyo awliyanimada dhankeeda kalena waan ahay buu ku leeyahay, oo shaydaan iyo maal jin baan ahay. Mar baan ahay martiya baanisada, murtiya baanisada, mar baan ahay murtiya baanisada madaxa reeraha, gabyaa iyo hal abuurnimo iyo codkarnimo iyo aftahannimo intaba waxaan ahay ragga ugu horreeya dhanka reerka marka la eego, oy weliba muun iyo dulqaad igu majeertaane, la ii hibeeyey oo laigu siiyey oo la iiga hadhay. Marna reer magaal loo faroo muuqan baan ahaye. Waa sababta uu u yidhi markii uu shirka uu ka qayb galay ee ay yidhaahdeen warqaasimo waa sidee, Raggii dhaqanka yaqaanay adigaaba kaga balaayisnaaday oo kaga horeeya sidii aad wax u moqooratay iyo sidii aad wax u maaraysay iyo halkii aad ka hadashay. Wuxuu leeyahay haddana oo reer magaal bay moodayeen nimankii shirka kala qayb galay. Wuxuu leeyahay haddii aad saa markii aragteen, dhanka kalena reer magaal baan ahay, muuqan loo farahoo muuqan baan ahay. Waxaan ahay nin midabeeya oo maalinba isroga. Muuqaygu gelinkiiba waa muunad gooni yahay, miisaanna ima saari karo nin imaleeyaaye. Waayo weli hadalkii buu u jawaabayaa, nimankii ayuu u jawaabayaa oo wuxuu leeyahay miisaan nin imaleeyey ima saari karo, ima malayn karo, iguma garan karayo, eegmo yar oo uu eegay oo Qaasim kuma akhriyi karayo waxa uu yahay qof sidaasi ii jalleecay ama ii eegay. Muslimka iyo gaalada dirkaba waan macno aqaanay, labada bini-aadanka muslim iyo gaalaba mid walba waan la dhaqmayaa kii aanu kulannaba. Ninkii maalmo badan soo jiree madaxu boosaystay oo madaxu boosaystay waa madaxu caddaaday da aawadeed oo ciraystay weeyaan, oo waayo aragnimo markaasi dee lagu tilmaamo nin hadduu madaxu caddaaday arrin inuu ka boodo waa ay yar tahay in loo maleeyaa. Waayo markuu ninku madaxa uu caddaado waxaa lagu tiriyaa inuu soo gaadhay da'dii wax walba uu ku garan lahaa, wax uu isagu ku talagalay mooyaane waxna aanu ku xumayn karaynin, laakiin hadduu u bareero xumaan uu doonayo uu samayn karayo. Waa hagaag, waa tahay. Waxa uu ku soo gebagabeeyey markaa Qaasim gabaygaasi: nin kastow halkii kuula mudan oy mahoto laabtaadu sidii aad doonto adigu u arag ee aanad madadaaladeeda igala maarmaynin, sidii adigu markaa ay kula noqoto ama iigu soo hagaag ninkaa wanaagsan ee dulqaadka leh ee wadida leh ee maatadaadihiiska ah ee wanaagga ka aramiya, ama kaa iigu soo hagaag oo iigu imo waad iga helaysaaye, ama waxaad iigu timaadaa xumaantii iyo dhibkii iyo ciyaala suuqnimadii iyo makhawirnimadii iyo maal xaaraan cunidii, wax walba oo dhanka xumaanta ana iigu ibo waad iga helaysaaye buu leeyahay. Gabaygaas waxaa markaa Qaasim ka keenay waxa weeye daawadayaal, kulankaasi ama fadhigaasi la doonayay in lagu xaliyo amaba lagu wanaajiyo oo loogu helo waddo lagu daweeyo dhibaato xilligaasi ka dhacday beesha dhexdeeda dhex taallay, oo markaasi la doonayay in lagu soo afjaro si wanaag iyo dhaqankii Soomaaliyeed ahaa oo markaasi la isugu soo jiido oo wanaagna lagu dhammeeyo arrintaasi. Taa ayaa markaa Qaasim gabayga ka keentay. Gabayo badan oo kale ayuu Qaasim tiriyey runtii, laakiin kuma soo qaadi karayno maanta barnaamijkan aynu kaga hadlaynay gabaygaasi. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaale, gabayga ujeeddadiisu ahayd ee Qaasim uu tiriyey. Waxaana kusoo gabagabaynayaa, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa haddii Allaha awoodda lihi uu idmo. Hase ahaatee waxaa barnaamijka inoo fududeeyey shirkadda Dahabshiil oo dacalada adduunyada meel kastoo Soomaalidu ay ka degtay iyaduna la degan. Dad xidhiiryo weeyo lacagtay u dirtaayo Dahabshiil adeegeedu isku daah ma lehee, degdegsiima aha durbaqaada ahaa. Ku darso internet xawaaraha duulayo aqoon lagu daadaheeyo dadku uu u riyaaqayna waa adeeg Dahabshiil. Adna diidi maysidoo danba waad u jeclaade, balday oo nala eego ka wardoon arrintaas. Hadal ruuxa deeqoo diiranoo soo dhoweynana waa adeeg Dahabshiilo, waa mid looga dambeeyo. Waa hagaag akhyaarta na daawanaysaa barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta oo maanta aan kaga hadlayey gabayaha uu tiriyey Axmed Ismaaciil Diiriye oo Qaasim ku magac dheeraa, naxariistii janna Allaha ka waraabiye, Oo gabaygaasi uu ahaa gabayga Macaan iyo Kharaadh Meel Ku Wada Yaala, iyo labadiisii gabay ee kale ee Almadar iyo Darwiishkii Fariin Dabacsan Gaadhsiiya, oo iyagana aanu taataabanay si aanu bal idiin dareensiino xilligaasi wixii taagnaa iyo halkii la marayey. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah ayaa idinla socodsiinayey. Xagga farsamada Cabdiraxmaan Soomaali ayaa inoo daadiinayey. Tan iyo kulantideenna dambe intaynu ku kulmi doono barnaamijkan la mida, haddii Allaha awoodda lihi, waxaanu idinkaga tegaynaa aanu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.